Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Subax wanaagsan, arooryo baxsan. Saaka dagaal xoogan ayaa waxaa ka socdaa guud ahaanba jiidaha gobolka Sool, dhinaca bariga oo ilaa iyo labo aag ilaa saddex aag ayuu ka socdaa. Dhinaca ilaa iyo Dhabansaar waa dagaal safeyn aweeye, insha Allah waana kii lagu kala bixi lahaa. Weli warar sugan oo kasoo baxaya ma jiraan. Ilaa warka lagu kala dagaalka lagu kala calaf qaadana way adkaan doontaa sida xogaha muhiimka loo helo. Xogaha xadidaad fara badan ayay maamulku saareen. Xooga waxay saareen in la xadido wararka. Wararkii badnaayay iska soo dhacdhacayay ee iska yaacayay waa la yaro xakameeyey. Arrintaana maamulka waan ku bogaadinaya, waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan codsanayaa marka dadka bulshada reer SSC ee inta badan qoraalada faraha ka falan inaanan intuu dagaalku socdo wararka been abuurka iyo brobagandada iyo maaragtay run iyo been waxay doontaba ha noqoto, wararka intay hordhaca yihiin oo dhan way adag tahay in sida xaqiiqada loo ogaado si aanan dadka loo jaahwareerin. Waxaan dhihi lahaa ha loo dejiyo oo yaan qoraalka la badinin. Qof walbaba mas-uuliyadda goonida u saaran wuu garanayaaye, ha qaato mas-uuliyadiisa, laakiin yuusan qofna ku tahambaabin qoraal media lasoo geliyo Facebook iyo waxaasi. Wax ay inoo soo kordhinayaan ma jirto. Inaga guusheenu waa hal mar oo keliya, markaasina waa marka aynu mujrimiinta aynu dhulkeena ka saarno. Inta ka horeysa guul iyo dabaaldeg iyo waxbaa la qabsaday, waxbaa lala wareegay, waxbaa la gubay, waxbaa la kaneeyey, waxaasi inaga inooma haboono. Waan idinka digayaa marka reer SSC, arrintaa hala joojiyo, halaga waantoobo. Kolley dhinaca galbariga waxaa la sheegayaa inay ciidamada xaqudirarkii ay awood sareeyaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa in ay awood sareyntoodaas kusii wadaan oo ay ilaa iyo intay ka sifeynayaan cadowga soo duulay Ilaahay uu gacantii sareysa uu siiyo. Qof walbana inuu u duceeyo ciidamadaasi xaqa ku taagan, xaqudirirka ah, ee kii wax kaleeto iyo oo howlo kale oo uu qaban kara uu jirto oo ama dalkii jooga ama wax kale ku caawin karana, dee waajibkaaga lagu sheegi maayo ee waajibkaaga gudo. Meel baa laga durkiyo, meel baa laga rixiyo, meel baa laga qabsaday, sheegsheegoodu muhiim inooma aha. Waxaa muhiim inoo ah maalinta aynu deegaankeena ka wada sifayno. Ilahay waxaan ka rajaynaa inuu maanta ka dhigo maalintaasuba dabaaldeg iyo sheegsheegid inoo egaya, laakiin not today, maanta inooma eka. Muuqaalkaygan waxaan jecelahay inaad sii share garaysaan, arrintaana la dhaqangeliyo insha Allah. Waxaan rabaa inaan sidoo kale ka hadlo arrin tashuushku ku kala furtay ilaa shalay. Tashuush kalena runtii kuma aysan furin, laakiin dad ka dhex faa'iideysanaya oo meelay kaadhka soo marsadaan waayey ayaa waxay kaadhka soo marsadeen hadal shalay kasoo yeedhay Fihimo Quuje. Wiilasha walaalaha ilmaha Hartimeela isku hayaan, dad arka u hamuun qabay ayaa jaaniskaasi helay inay sii kala dilaan Harti darteed, ama qof maangaab oo inaga inaga dhashay ha noqdo, ama cadowgaasoo kusoo dhex dhuumanayo madaxa soo wada duubtay ha noqdo. Madaxa si toosa laysugu geliyay dad badan oo aan wax fahansanayn. Hadalka Fihime Yuusuf Quuje wuxuu ahaa canaan. Canaantana waxay u dirtay tolkeed. Tolkeed markaan leeyahay Dhulbahante. Waxay tiri dagaalka gala, Hartina wax badan inaguma soo kordhin. Dabcan qodobkaasaan u malanaya dadka qaarkood ay ka xanaaqeen, dadkao dhan kama wada xanaaqin. Sidoo kale qodobkii ahaa Deni baana curyaaminaya ama maxaan kurda siyaasadda wuxuu xiriir la leeyahay Somalilanta, haddana wuxuu ku maqan yahay Imaaraadku ku maqan yahay. Horta qodob waxaan rabaa inaan ummadda u qeexo. Fahimana way og tahay, Dhulbahantana waa ogyahay. Walaalahayo ilma Harti gurmadka ay ugu yimaadeen walaalkood Siciid Harti waa gurmad hagar la-aan ah oo bulshadaas ballaadhan ee ilma Hartiya. Marka Siciid Harti oo loosoo gurmada laga reebo, cid waxaa ka ratay inay jirto anigu ma aaminsan, manaba jirtaba, sinaba horta uma jirto. Qof wax hagraday oo ilma Harti ka mid ahi horta ma jiro oo walaalkood Siciid Harti wax ka hagraday. Bilxaqiiqa taasaa ah. Cilad baa ina haysata runtii aada u weyn oo Soomaali oo dhanna haysata, taasoo ah qofka siyaasiga ah qabiil ma laha. Qofka siyaasiga ah dan joogta ah iyo interest buu yaqaanaa. Qof markaa danaysta ahi qabiil ma matelo. Haddii siyaasiyiini intay meeshii soo dhex galeen ay wax khaldeen, Harti dhaliisha male ee waxaa iskale shakhsigaas, laakiin waxaa laga rabaa inay saxaan dadka ka mas-uulka ah qofkaas, ciddii sixi lahaydba. Waynu usoo noqonaynaa cidda sixi karta iyo cidda khalad kale, laakiin dhaliisha ay soo jeedisay qofta la yiraahdo Fahiime Yuusuf Quuje baan kala qaadqaadayaa. Midi waa midda Harti, midina waa midda siyaasadda.
Siyaasadaasoo ka bilaabantay, kasoo bilaabantay Laascaanood idinkaa wareejiyey ilaa Deni Somaliland buu la xidhiidhaa. Taa siyaasadda wax yar baan rabaa inaan hoos ugu dhaadhaco, kadibna aan usoo noqdo arrintan ciladan ina haysata. Marka hore bal waxaad la dhagaysataa Fiima. Horta waa gabadh Harti ah. Gabadh Harti hadday tahayna tolkeed Dhulbahante weligeed way canaanin jirtay. Maantana tolkeed Harti oo Dhulbahante ka baxsan Hartiga kale bay xoogaa dhaliishay. Siday walaalahe, sida ay tolkeed Dhulbahante u dhaliilaysay oo kaluunbana u dhaliishay. Dhaliishuna waxbay toosisaay, waxba ma kharibto. Dad badan oo dadka ay dhaliilaysay ah oo ku taageersan baa jira. Arrintan canaanta waxaa uga horreeyey gabdho kale oo Harti oo canaananaya tolkii usoo hiiliyo Dhulbahante. Gabdhahaasi waxaa ka mida gabadh la yirahdo Amaal Cabdilaahi. Siday tahay bay tolkeedu canaanatay, cid uga cadhootayna ma jirto. Hadalkeediina waa kan.
Wax badan halganka aan ka dareemaya baa jira. Baabuur shiraacan baan jiraan, shiraaca laga qaadin. Eesh, maxaa looga qaadi? Waa shiraaca, baabuurta shiraacan. Maxaa loo tagay meesha? Maxaa loo tagay meesha? Hala sheego maxaa loo tagay. Ma igu sawir baa loo tagay? Hala dagaalamo. Afka reer ku dhufan maayo, laakiin waxay ku socotaa hadalkaygu kowaad Maxamuud Salabaan bay ku socotaa.
Amaal markay tolkeed saa u canaananaysay, dhaliisha ay sheegtay shalay, maxaa la yidhahdaa, Fahiimo Quuje mid kaba sii xun bay ku canaananaysay. Gabadhi tolkeed horta way canaanan kartaa. Hadday Fahiimo gabadh Hartiya tahayna, walaalaheed ilma Harti inay canaanato horta cid ugama, maxaan ku rahdayey, cid inay uga xumaato waa khalad. Balse wixiibaa ay isku qaaday mooyaane, cilada meesha ka jirta ayaa rabaa wax yar inaan ka idhahdo. Gabadh kale oo Harti ah ayaa Fahiimo usoo jawaabtay, iyadoo weliba sheegaysa isla dhaliilahay Fahiimo sheegaysay, isla dhaliilihii ay sheegaysay, ayadoo gabadhii qiraysa bay haddana waxay leedahay: "Fahiimay, maxaa saas noogu dhaliilasaa?" Gabadhaasaan rabaa inaad warkeeda wax yar la dhegaysataan.
Laasacaanood markay Somaliland imaanaysay, horta saxeex bay ku timi iyo heshiis. Saxeexaana waxaa saxeexay Cabdilaahi Yuusuf iyo Ilaahay ha u naxariiste. Markuu Cabdilaahi Yuusuf iyo Etoobiya ciidanka ka doonanayay, baa safiirka Somaliland Etoobiya u fadhiya wuxuu ku xujeeyey, yacni markuu Cabdilaahi Yuusuf tagay oo yidhi ciidan baan doonayaa, waxaa lagu xujeeyey inuu Laasacaanood bixiyo, gobolka Sool inuu soo wareejiyo si u dhan yahay. Ila Puntland ba haysatay gobolka Sool, wuxuu ahaa gobol ka tirsan gobolada Puntland. Dabadeedna Cabdilaahi Yuusuf isagu hadaf buu lahaayo, yani hadafkiisu wuxuu ahaa inuu ciidan Etoobiyaan hele, wuu saxiixa. Cadde Muuse saxeexay Cabdilaahi Yuusuf dhigay buu israaciyay, wuu dhammaystira. Laasacaanoo Somaliland saasay ku timi. Ku darsoo ama hala saxeexo ama yaa la saxiixine, Laasacaanoo dad baa dega oo iska leh. Dadkaasi waayo waa Dhulbahante. Cabdilaahi Yuusuf baa sheegtay Maraykan haddii laga soo saxeexo xataa Somaliland Laasacaanood ma timaadeen haddaan rabitaanka Dhulbahanta meesha ku
Gabadhana way mahadsan tahay, waana runtii gabadh xogogaalah. Dhaliilaha qaarkooda sidan oo kalena wax loo baahan yahay. Sida ay sheegaysaana waa sax. Sababta ay ciladu ku timid, dad badanoo waxaa jira xitaa Dhulbahantaa oo aanan ka warhaynin, weliba qaybo ay ka tagtay. Haddaan ugu daro, sababta Cabdilaahi Yuusuf ay uga dalbadeen Itoobiyaanku waxay ahayd ONLF bay ku caawin jireen in loo soo mariyo hubka dekedaa Boosaaso, intay kala degaan Laascaanood lasoo marsiiyo, halkaa ay uga geeyaan Ogaadeeniya ka geliyaan Etoobiya. Markaa Meles Zenawi baa haystoy, arrintaasaa laf dhug gashay ku noqotay. Cabdillaahi Yusuf markuu Etoobiya u baahdayna, dee ilay nin waliba danbuu wataa, moogtay, markuu wax kuu fulinayo waa inaad waxu fulisaaye. Baahidii markaasi ay qabeen bayana u bandhigteen. Waxay dhahan: "Haddaad Sool nagu soo wareejiso, Somaliland aada u dhiibto, annakuna in ciidan baanu ku siinaynaa." Horta interiskaasuu ku saxeexay madaxweyne ummad Soomaaliyeed baa horta saxeexay. Waxaa sii raaciyay maamul goboleedka uu ka tirsanaa. Mar haddii marka gobolkii dowladii federaalka ahayd iyo maamul goboleedkii isla saxeexay, dee saas ku baxa oo Puntland saas horta Sool kaga baxday. Gabadha waxay hadalkeeda raacisay: "Haddaba reer Soolow, markay idinka baxday Puntland maxaad u difaacan weydeen?" Waa hadal gar ah. Ha yeeshee arrin kale oo ayna dadku si wacan u fahmin baa iyadana meesha ku jirta. Cabdilaahi Yuusuf markii uu gelayay Muqdisho gelayay, ciidankii ugu badnaa uu ka kaxaystay Puntland reer Sool baa ugu badnaa. Ciidamadaba Daraawiishta Puntland oo dhan wuu kaxaystay, laakiin reer Sool si gaar ah bay u raaceen, ummadoo dhan way ogeyd. Laascaanood waxay noqotay bilaa ciidan, oo ciidankii u dhashay reer Sool ahaa maadaama ay baxeen wax yar baa kusoo hadhay. Intii yarayda kusoo baxday hadhay markii laga saaray oo amar maamul ay ku baxeen, magaalada yaa kusoo hadhay oo dagaalamaya? Dumarka iyo caruurta dhagaxay qaateen maalinta, 15 yearsna dhagaxaasay siteen.
Soo hadda garan maysid. Laakiin dhaliisha weli anigu Dhulbahante kama dulqaadayo. Siyaasiga Dhulbahante baa dhibaatadaas iyo silacaa baday. Haddii meesha aanay ciidan joogin, ya Puntland waa ku jireen siyaasiyiin Dhulbahantaa. Puntland way dhex fadhiyeen, wayna arkayeen gobolkan inuu gacanta ka baxay, wayna ogaayeen inuu dadkoodii ku nool yahay, dhibaatadan oo kale inay imaanaysana way ogaayeen. Siyaasiga Dhulbahantaa horta ku dhaliilan arrintaas. Laakiinse waxaa meesha ku jirta, dadka markaa meesha joogay waxay ahaayeen dad isla baraadla. Aniga Laascaano 2004 bay ugu dambeysay. Calanka Soomaaliya iyo calanka Puntland oo kala sarreeya ka babaneeyay meel walba. Habeenkii Cabdilaahi Yusuf Ceel Dowrad loogu dooranayay Laascaanood, waxaa isqabsaday durbaanka isqabsaday, waa looga dabaaldegay, calanka Puntland baana ka babaneeyay. Dad shacabaase lagu soo reebay oo ciidankii o dhan haddii laga saaray, shacabkii ayaamo ayay or ordeen, 15-kaa sanana way or ordayeen. Laakiin Laascaanood siyaasigeeduna halkaa dhigay ma diidani. Okay, qodob kale ayaa ku jira gabadhan hadalkeeda oo aan rabaa isagana inaan kelmateynka idhaahdo.
Oo aad u gurman jirteen markay Majeertaanku yaa Siciid Harti oo idin dhahaan, mar walba waad ugu soo halqabataan oo waad ugu libiya abaal sheegataan oo waxaad tidhahdaan Hawiyahaanu idinka heliniyo waanu idiin soo gurman anagoo Siciid Harti. Ma garatay adeerna wuxuu galay dee idiin dhaafi maayo. Idinkuna inaad dadka abaalkooda uga dhigtaan cay aflagaado oo aad Deni iyo Majeerteen isku khaladaan, khalad bay idinku tahay. Naadani waa shaqsi. Qadiyadda Laascaanoodna meeshuu ka taagan yahay Soomaali oo dhan baa og. Xiriirku Somaliland la leeyahayna Soomaaliya oo dhan baa og. Halkan soo istaagay, annagu Somaliland xidid baanu nahay iyo saaxiib iyo daris buu afkiisa ka yiri. Wuxuu qarsado iyo wuxuu ka leexdo midna maaha, runtaa la ysu sheegaa.
Haddaba beesha u badan maamulka Puntland ee MJ ee laga yaabo inay ka xanaaqeen hadaladii Fahiime, laakiin aan khalad u arkeen gabadhan hadalkeeda, war xaqiiqa ah bay sheegtay. Fahiimana intaa un bay sheegtay. Deni ninkii ka horreeyay Cabdiweli Gaas, taageero badan bule iga raali ahaada, ninkii kasii horreeyay Cadde waa kii saxiixay, may Faroole waa kii xitaa Kalshaale usoo gurman waayey. Maxaan ku dhahdaa, Cabdiweli Gaas intaasoo jeer abaabul baa dhacay, waxna kama uusan qabanin. Cadde oo saxeexay. Horta siyaasi Majeerteen isma saarnee Maxamuud Saleebaan oo aan hagran Sool ma jiro kulli. Haddaad marka siyaasiyiinta taariikhdoodii la wada hayo aada usoo raacaysaan walaalihiin, waa wax la gartay. Haddii laydinka gar leeyahayna, dee naga kala dhima baash, nin siyaasiya dantiisu fiirsanaya. Haddaba cilada meesha ku jirta ma aanan anigu ma aanan sheegin, inkastoo hadalka gabadhan inaan sii raacaan rabay oo hiilka iyo isumana sheegashada iyo waxaas noo mana sheegataan, idiin mana sheegan mayno, idinkuna noo mana sheegan maysaan. Dad isu mana sheegtana ma nihin, dad tolaho familia baynu nahay. Waxa aad ka geysateen halgankana qof aanan ogeyn male. Shacabkuna waa dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo meel walba uga mudaharaaday oo meel walba ula damqanayay oo la ooyay oo la ilmeynayay. Taa cid walba way ogtahay, qof xaqiri karaana ma jiro. Laakiin cilada meesha ka jirta waa siyaasad yar iyo interest yar. Yaa wata siyaasadda iyo interestiga? Waxaa laga yaabaa ina istiraado Deni idin lama joogo, maamul baad haysataan, kan baad haysataan. Ciidanka soo gurmaday ee Harti qaarkood iyo weliba kuwa Dhulbahanta ah, saraakiisha xukunta, ya saraakiisha xukunta ayaa lasoo dhex maraa, siyaasad baa lasoo dhex marsadaa, interest bay ku raadiyaan meeshaas. Wax aanan rabin inaan halkan ka sheegsheego oo badan baa ka jira. Waxaana la dhex maraya waa ninka ciidanka mas-uulka ka ah. Haddii marka ninka dhan ee ciidanka dagaalgeliyaha ah uusan isusan banaanayn oo aanu nadiif ahayn, halganku de wuu wiiqayaa, lugtuuna jiidaya. Ciladana haysatay 6 monthskana waa intaa, wax kale maaha. 7-daa bilood cilada halganka haysatay waa sarkaal xumo. Sarkaalkana siyaasad buu dabada la gelaya, taasaana keenaysa marka in la yidhaahdo marba meel la isku qaado. Dadku inay si waadixa u fahmaan baa fiican. Inanka ka yimid Gaalkacayo, ka Xaafuun ka yimi, ka Badhan iyo Hadaaftimo ka yimi, ka Boosaaso ka yimid, nin walba inuu dhiiggiisa u huro walaalkiis buu u yimid, diyaarna wuu u yahay, wuuna u ahaan doonaa. Laakiinse sarkaal buu ka amar qaataa. Sarkaalkii haddii uu meel dabada la galana, dabada nin xasgeliyey. Ilaahay horta dagaalka maanta kii aynu ku guuleysan lahayn oo tashuushka inaga dhex saaray haka Ilaahay ha ka dhigo. Laakiin arrintan si aanay ummadana u ceebaynin, tolkaa soo hiiliyey u ceebaynin, una tolku xunguruufo u dareemin iyo hadallo xunxun iyo wax laysku mariyo meelahaas, Ciladu waa taas, si wada jira in loo saxay u baahan tahay. Nin walba oo soo hiiliyay beel magaceed buu ku joogaa. Dhulbahantays ma saarna, beel beel buu u kala joogaa ciidamadiisa. Beel walba waxay leedahay taliye. Dhul Majeerteen isma saarna, beel walba waxay leedahay taliye. Warsangeli isma saarna, beel walba waxay leedahay taliye. Nin kasta iyo oday dhaqameedkiisa iyo reerkiisa sida tooska ah inta loogu xiriiriyo hala yirahdo taliyahani waxaasu ku qaldan yahay, laakiin reerka ayaan loo gafin. Muuqaalka waan idinku dheereeyaan malaynaya, halkaasaan kusoo gabagabanaya. Inaad sii share garaysaana waan jeclahay. Sidoo kalena waxaan jeclaan lahaa inay dadka tolka ahi aysan isku talax teginin. Waa la doogiye, yaan la dacaron.